Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kadiska Hiiraan Weyn. Waxaan su'aalo kala duwan ku weydiin doonaa dadyowga kala duwan ee magaaladan Beledweyne. Daawasho habboon. Ugu horreyn soo dhawo, magacaada ku bilow.
Magacayga waa Cumar Yuusuf Sheekh Axmed.
Cumar, su'aal inaan ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar waa waay.
Waxaa ii sheegtaa, kaneecada imise lugooday leedahay?
Kaneecada afar lugood ay leedahay.
Isku day mar kale.
Afar lugood iyo laba baalay leedahay.
Okay, waa mahadsantahay isku daygaada. Barnaamijka Kadiska Hiiraan Weyn sidee u aragtaa?
Waa fiican yahay.
Mahadsan. Ugu horreyn soo dhawow, magacaada ku bilow.
Okay, waa dhowahay. Ana magacayga waa Cabdiweli Cilmi Weliye Gaas.
Cabdiweli Gaas, waa mahadsan tahay. Inaan su'aal ku weydiiya diyaar ma u tahay?
Welcome.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay aan ku weydiinayo wax oo af la'aan ah, wax dhega la'aan wax maqla oo haddana af aan lahayn.
Wax dhega la'aan wax maqlo.
Oo haddana af aan lahayn.
Wax dhega la'aan wax maqlo haddana af aan lahayn. Su-aasha kama jawaab karo.
Ugu horreyn soo dhawow, magacaada ku bilow.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo ku magac dheer Subayr.
Waa mahadsan tahay. Diyaar ma u tahay inaan su'aalo kadis ku weydiiyo?
Haa, haddaan diyaar ahayn inta ma soo istaagi leyn.
Aad baa mahadsan tahay. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, sheeg waddan loo yaqaano xeebta dahabiga.
Wallaahi horta waa su'aal muhiima. Waa su'aal muhiima. Haddii aan isku dayo, xeebta dahabiga waxay ku taallaa waddanka Jaynaha.
China.
China san jeclahay.
Waa mahadsan tahay, waa isku dayday. Mid kale ku weydiinayaa.
Waa isku daya ayada.
Waa isku dayaysa soo maha? Okay, su-aasha waxay ku leedahay, sheeg waxaad adigu haysato haddii aad aniga ila wadaagtana aadan adigu haysan.
Wax aniga oo haysto.
Waxaad adigu haysato haddii aad qof la wadaagtana aadan adigu haysan.
Wallaahi haddaan isku dayo waxaa waaye waa magaca.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya isku daygaaga. Waxay sheegtaa, kaneecadii meeqa lugooday leedahay?
Kaneecada wallaahi haddaan isku dayo waxaan u malaynayaa inay leedahay 8 lugood.
8 lugood. Waa ku mahadsantahay isku daygaaga. Barnaamijka Kadiska Hiiraan soo aragtaa?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama su'aalihii aad i weydiisana aan ka jawaabayo, laakiin aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka Hiiraan Weyn.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Magacayga waa Faysa Haruun Cabdi.
Inta fiiriya. Su'aal baa ku weydiinaya, diyaar ma tahay?
Haa, diyaar waay.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, sheeg waxaad adigu haysato oo haddii aad qof kale la wadaagto aadan adigu haysan.
Maxaa waa sirteyda.
Sirtaada. Waa mahadsan tahay, waa ku guulaysatay yah. Thank you. Soo dhawow, ugu horreyn magacaada ku bilow.
Waa dhowaa Shukri Baryare. Magacayga waa Cismaan Axmed Cadow, waana ku dhowaa barnaamijka Kadiska Hiiraan Weyn.
Su'aal inaan ku weydiiyo, sidaa u aragtaa?
Waa soo dhaweynaa baay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa, kaneecada imise lugay leedahay?
Kaneecada waxay leedahay lix lugood iyo laba baal.
Waa mahadsan tahay, waa saxday. See u aragtaa barnaamijkan Kadiska oo hadda Hiiraan Weyn ay soo kordhisay?
Aad u soo dhaweynaa inaa barnaamijyo badan qabatiin oo jaa'isa lagu bixinaa.
Soo dhawow, marka hore magacaada ku bilow.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Usmaan.
Cabdulaahi, su'aalo kadisa inaan ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Aad u weyn.
Waxaa ii sheegtaa waxa ay dadku jecel yihiin inay helaan, markii ay helaanna ay nacaan haddana.
Dadku waa jecel yihiin
inay helaan, markii ay helaanna ay ka cararaan.
Walaa waa biyo baxada u malaynaa.
Waa isku day adiga.
Walaa waxaan u malaynaa dadka roobka waa jecel yihiin, biyo baxadana ma jeclayna, taastaa u malaynaa.
Waa mahadsan tahay. Intaa ayuu ka egyahay barnaamijkii Kadiska Su'aalaha ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinayay Maxamed Ibraahim Axmed. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan midkiis xiga, sidaas iyo ammaan Allah.